Waxaa ka urur ahaan annagu waxaanu ka mid nahay ururada waayey doorashada ee aanu gudbin xisbinimada. Duruufaha ay doonta haatee, caqabadaha doonta haatee, hankaygii siyaasadeed halkaa kuma joojinayno. Runtii isbeddelka ay ummadda reer Somaliland dooratayna waan hambalyaynaynaa. Isbeddelkaasoo aanu ka mid ahayn kana mid ahayn ururadii ka qayb ka ahaa ee isbeddel doonka oo maanta yahay ururka guulaystay, isbeddelka aragtida guulaysatay.
Waxaanu halkan ka hambalyaynaynaa natiijadii ka soo baxday Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland.
Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Shacabka oo telefishinka CBA la hadlay ayaa soo dhoweeyey go'aankii ka soo baxay Komishinka Doorashooyinka Somaliland. Dhinaca kalena waxay markaasi ay hambalyo u direen madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ay markaasi alle uga baryeen inuu Ilaahay xilkaasi ku asturo. Waxayna sheegeen in ay la shaqaynayaan oo ay garab taagan yihiin. Haddaba iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta oo taariikhdu tahay 21-kii bishii 11aad 2024-ka, waxaa maalintii 2 cisho ka hor ay komishinku ku dhawaaqeen natiijadii doorashada ee qabsoontay 13-kii bishii 11aad 2024-ka. Ka urur ahaan horta guud ahaan waxaan hambalyaynayaa shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaad gudateen waajib dastuuriya oo ahaa in sunnaha dowladnimada ay tahay in isbeddelka ay ku jirto danta iyo horumarka iyo aragtida fayow in mar walba ku jiro isbeddelka. Aragtida isbeddelkeedu codayseen waan idinku hambalyaynaya, waan leeyahay shacabka reer Somaliland dhammaantood. Waxaa kaloon hambalyaynayaa madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka. Sidoo kale waxaan hambalyaynayaa ururada u gudbay xisbi qaran baan iyagana leeyahay hambalyo. Waxaa ka urur ahaan annagu waxaanu ka mid nahay ururada waayey doorashada ee aanu gudbin xisbinimada. Duruufaha ay doonta haatee, caqabadaha doonta haatee, hankaygii siyaasadeed halkaa kuma joojinayno, waanu sii wadaynaa. Waxaanu ka rajaynayaa shacabka reer Somaliland in wakhti kale oo aan isku aragtinahay oo ay codka la siin doonaan, waayo ma aha hankayagu mid ku eeg maanta oo keliya. Siyaasiga maanta noqon mayno ee ka berri iyo ka sahan dambaba inaan noqonno ayaynu rajaynaynaa insha Allah bidnillahi kariim. Runtii isbeddelka ay ummadda reer Somaliland dooratayna waan hambalyaynaynaa. Isbeddelkaasoo aanu ka mid ahayn kana mid ahayn ururadii ka qayb ka ahaa ee isbeddel doonka oo maanta yahay ururka guulaystay, isbeddelka aragtida guulaysatay. Aragtidaas oo ahaa runtii aragti fayow oo bad qabta. Waxaananu jecel lahay in aan rajaynaynaa in shaqada iyo dowladnimada cusub ee dhalatay ay shacabka reer Somaliland midayn doonto, horumarkooda iyo dantoodana ka shaqayn doonto. Wax kasta oo loo socdaa looma socdo in kursi la helo, looma socdo in dan gaara la helo. Waxaa loo socdaa waxa weeye in shacabka reer Somaliland wax dantooda laga shaqeeyo oo had iyo jeer lagu feegjinaado danta shacabka reer Somaliland iyo horumarkooda ayay siyaasaddu tahay. Laakiin maaha in keliya ciidan doonto, in taasi shaqayn doonto aragtidaasi oo shacabka reer Somaliland la midayn doono oo aragtidooda iyo horumarkooda iyo dhaqaalahooda laga shaqayn doono ayaanu ku rajo weynahay insha Allah bidnillahi kariim.
Gudoomiye, hankaagii siyaasiga ahaa, maadaama ururkaagii aad gacanta ku haysay, guddoomiyaha u ahayd, aad saaxaddii siyaasadda ka dhex weydeen, hankaagii siyaasiga muu dhimanaya mise waad ku sii jiraysaa siyaasadda?
Maya, hankaygii siyaasiga siyaasadda ku jiraya. Mar kasta hankaan leeyahay waxa weeyaan in ummadda reer Somaliland aan isbeddel iyo horumar u raadino, aan ka shaqaysiino aragtideeda iyo fikirkeeda ka shaqaysiino, aan shacabka ku hogaamino. Markaa siyaasiga maanta noqon mayno ee siyaasiga berri iyo sahan damba wayna noqonnaa rajaynaynaa oon mar kale hankayga dib u soo celina insha Allah bidnillahi kariim.
Madaxweynaha imika cusub ee la doortay, shacabka Somaliland doorteen, isbahaysi baad kula jirteen, taageerayaashiinana waxaad farteen inay markaasi ay u codeeyaan. Maxaad ka rajaynaysaan?
Wallahi runtii doorta isku aragti baan nahay oo aragtida isbeddeldoonka ayaanu ka midaysnayn. Aragtida isbeddeldoonka oo ah mid shacabka reer Somaliland aragtidooda lagu midaynayo, horumarkoodana lagaga shaqaynayo, oo ummadda wixii baahiya jileeca iyo dhibaatooyinka haysta ummadda laga kor qaadayo, inaanu taa ka midowno ayay ahayd isbahaysiga iyagu. Runtiina haddana inaan la shaqayno oo fikirkiisa u midho dhalo, aanu la hirgelino ayuumaan diyaar u nahay inaan la shaqayna rajaynaya.
Anigoo ah gudoomiye ku-xigeenkii ururka, gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee ururka shacabka Somaliland, waxaanu halkan ka hambalyeynaynaa natiijadii ka soo baxday Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Aniga oo ururka uga wakiil ahaa task force-ka la shaqeeya komishanka, waxaan halkan ku cadaynaynaa natiijadaa soo baxday inaan ku qanacsannahay, shaqo fiicanna ay qabteen guddiga doorashooyinka Somaliland. Waxaan doonayaa inaan halkan ka hambaliyeeyo isbahaysigii oo aanu qayb ka ahayn madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa. Hambalyaanu leena, waa hambalyeynaynaa. Waxaa kaloonu hambalyeynaynaa isbahaysigii Maxamuud Xaashi oo runtii udubdhexaad u ahaa guusha maanta la gaadhay, iyo ururka Kaah oo runtii u gudbay xisbinimo. Waxaa kaloonu hambalyeynaynaa ururka Talawadaag oo isaguna ka mid ahaa isbahaysiga. Waxaanu leenahay maanta Somaliland baa guulaysatay. Waxaynu doorashada ku helay sumcad wanaagsan. Waxaa adduunyada inoo aqoonsatay in aynu dimuqraadiyad qaangaada ama majuura inaynu gaadhnay. Adduunka oo dhan weyna hambaliyeeyey. Waxaa kaloo runtii halkan iyana mahadnaq uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hore, Muuse Biixi Cabdi, oo natiijadii ka soo baxday ee doorashadii lagu tartamayey kursiga madaxtooyada runtii markii laga helay si fiican u hambaliyeeyey, soona dhoweeyey, taageerayaashiisana ku amray in qayb laga noqdo dhismaha qaranka Somaliland. Isagana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Bulshada reer Somaliland ee codaysay ee isbeddelka u codaysay iyagana aad baan ugu mahad celinayaa, waayo innagu hubkeennu waa farta, gacanta farta ayaa lagu doortay ee qof waliba kaadhkiisii buu ku doortay ciddii uu doonayey. Isbeddelkiina waxaynu ku samaynay kaadh iyo cod iyo far. Taa macnaheedu waxa weeye inaynu ka horrayno ummadaha Geeska Afrika.
Ajandaha maanta daaran inaan ka hadlanaa waxa weeye laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan inaanu taageerayaashii urur siyaasadeedka shacabka, guud ahaan kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda jooga, kuwa degmo jooga iyo kuwa gobol jooga, kuwa caasimadda jooga iyo kuwa deegaanada kala joogaba, inaan dhammaantood u mahad celino. Haddaan hay afhayeenka guud ee urur siyaasadeedka shacabka, waxaan u mahad celinayaa dhammaan taageerayaashii urur siyaasadeedka shacabka. Waxaana leeyahay dhammaantiin waad nala tacabteen, waana nala, maxaa dhahay, haddii la halganteen. Sidoo kale intii dadaalkiinu ahaa, awooddiinu ahaydna waadna wadeen, annaguna waanu wadnay ururkii. Qadartu halkayna dhigtay iyo nasiibkeennina waanu qaadnay, darajo fiicanna insha Allah waynu gaadhnay. Kolleyna nolosha maanta oo keliya ma aho, waxaan rajayn doonaa hankeenna iyo mabaadi'da iyo afkaarta aynu ku midoonina inay hore u socon doonaan. Qodobka labaad waxa weeyaan inaan hambaliyeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadda cusub, horena uu ahaa musharaxa xisbiga Wadani, Master Cabdiraxmaan Cabdilaahi Aw Cabdi, Cabdiraxmaan Ciro, oon ku leeyahay madaxweyne hambalyo, Ilaahay xilkaa qaadaa kugu asturo. Sidoo kale Allah kuu fududeeya mas-uuliyaadka dhex hadda u fadhido, mushkiladaha badan leh haddii noqoto dhanka deegaanka iyo dhanka dowladnimada iyo dhanka ictiraafkaba, Ilaah kuu fududeeyo. Intaa kabacdi dee kolley anaguna qolada isbahaysiga aanu ahayn haddaan ururka shacabka nahayoo hagardaamooyin badan baa naga soo gaadhay saynu guushaa u gaadhno, oo kolley waan ka sheekayn doonaayo, waxaan u qaban doonaa kulamo gaara. Laakiin annaga laftirkeyga dadaalkii iyo tacabku naguma yarayn. Waxaan leenahay hankeenii baa guulaystay, tacabkeena guulaystay, dadaalkeenii baa guulaystay. Waxaan ku leeyahay Ilaahay xilkaa kuu dhib yareeyo. Meesha hadda aad taagan tahayna, haddii dowladdu taagan tahay iyo Somaliland darnadu taagan tahayna, meel ka fushaana gaarsiisaan ku rajeynayaa. Ururka shacabkuna sidii maalintii hore ee ay heshiiskeenu ahaana waan wada shaqaynaynaa hadda wixii ka dambeeya haddii Ilaahay idhaaho. Taageerayaasha ururka siyaasiga shacabka waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Somaliland waxaan leeyahay guul insha Allah. Qolooyinka maxaa dhahaye bariga ee nabad amni daradu jirto iyo abaaraha jira iyo haddii Ilaahay idhaaho siyaasad xumada dhexdeena taalana, waxaan rajeynaya naga dhamaato. Dheerta reer Somalilandna waxaan ugu baaqayaa innaga dowladnimada ina mideysa, dalka ina mideeya, qarannimada ina mideysa.
Inama midayso qabaa'il iyo reera aynu nahay, inama mideeyaan siyaasi iyo aragtiyo uu qof gaara leeyahay. Waxayna mideeya waa dan guud, waxayna mideeya waxa weeyaan dowladnimadeena, waxayna mideeya waxa weeyaan qarannimadeena. Sida aynu dowladnimadeena qarannimadeena dhinac uga soo jeesanayn fuligooda aynu galno. Madaxweyne Muuse Biixi meel fiican buu soo gaarsiiyey qarannimada. Cabdiraxmaan Cirana waxaan rajeynaa inuu meel fiican gaarsiin doono, waana sunnaha dowladda. Kay maanta yimaadaana wuu tegayaa, kii beri joogina wuu tegayaa, ku aynaan ogeyna insha Allah inoo imanayaa. Taladuna samada ka timaadaa, ciddii Ilaahay talada inagu dhiibo inaan taageerna haddii aan rajeynayaa insha Allahna. Dee kulli waynu wada joogi doonaa, dhismaha Somaliland baynu wada ordanayay. Ilaahay Somaliland nagu guuleeyo. Raxmatullahi wabarakaatuh.
Weriyo Subeer Galaydh, CBA, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.